Codayntii ardaydu codeynaysay una codeynaysay hoggaanka ardayga u qaban lahaa sana dugsiyeedka 2024 2023.
Bismillaah, bismillaah, asalaamu calaykum. Anaa magacaygu yahay Salma Cabdixafiid Cali oo sharaxan gudoomiyaha dugsiga Puntland ee qeybtiisa Isburaash. Waxaan dhammaan mahad celinayaa ardayda iyo macalimiinta sharafta leh. Waxaan u sharaxanahay gudoomiyaha iskoolka. Waxaa rabaa insha Allah in la doorto, iskoolkeedna uu noqdo midka ugu fiican iskoolada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan musharaxiinta, ardayda iyo macalimiinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdullaahi Cabdifataax Maxamuud, una tartamaya xilka gudoomiyaha ardayda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysto. Haddaan guuleysto, waxaan insha Allah inaan la shaqeyn doono ardayda, macalimiinta sharafta leh.
Tanaa magacayga Yaasiin Faxaan Cali, fasalka toddobaad B kasoo jeeda. Waxaan u tartamayaa gudoomiye. Waxaan rajeynaya in la dooran doono. Waxaan ila tartamayaa ardayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo musharaxa koowaad ama musharaxa labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada iyo macalimiinta waa salaamaya iyo maamulka kulligood waa salaamaya. Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo kulligeen meesha isugu kaya keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa in uu soo bixi doono gudoomiye fiican, ama anigu aan noqdo ama musharaxiinta la tartamaysa ha noqdaan. Marka in waxaan rajeynayaa si fiican noogu dham.
Anoo magacayga yahay Saabiri Maxamed oo u tartamaya xilka gudoomiyaha iskuulka Puntland Primary Secondary School. Intaas kadib, halkan waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan ardayda iyo macalimiinteeda halkan ka qayb maanta oo tahay maalinta la dooranayo xilka gudoomiyaha iskuulka. Anna waxaan dareenkii ka hadlaya, anna waxaan rajeynayaa in arday ay doortaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan musharaxiinta ila tartamaysa. Dee ileen gar laba nin kama wada qoslisay, qofkii raayana waa arki doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Magacay waa Cabdifatax Cabdiqaadir. Waxaan u tartamayaa, waxaan ahay musharax u tartamaya xilka gudoomiyaha ardayda. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Qofkii kaloo haddii xitaa aan ku guuleysan waayo, qof kale ku guuleysan oo hambalyeynayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa garnimo in ka wada qoltiso. Xitaa haddii aan guuleysan waayo, qof kale guuleystana waa u wada mataqaana waa hambalyeynayaa. Intaasaa kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu Umey Maxamed Muuse oo ka mid ah guddiga erkada fasal iskuulka. Haddana waxaan ka bilaabanaa codeynta. Waxaa ka bilaaba fasalka 8A. Waxaa noogu horeeya Cabdicasiis Bashiir Cabdidaahir.
Aasiye way codaysay. Musharaxaad Salma way codaysay. Khaalid waa codeeyey. Musamil Muuse Abubakar waa codeeyey.
Najmo Dayib Salaad, Nasre Xasan, Cabdijaamac, Nasteexo Cabdinuur.
Najax Maxamed Abubakar way codaysay.
Yaxya Maxamuud, Yusra Maxamed Ashraf.
Waa Raqiyo Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Puntland Primary School. Waxaan rajeynayaa inay doorashada si fiican u dhacdo, si cadaalad u dhacdo, inay doorashada si cadaalad u dhacdo. Haa. Sabriin.
Anuu magacaygu yahay Cabdinuur Cabdulaahi. Waxaan ka mid ah ardayda iskuulka Puntland dhigata. Saaka waxaa iskuulkan ka dhacasha doorasho, doorashadaas aan mid aan soo koobi karina. Waan ku faraxsanahay in iskuulkan doorasho ka dhacdo.
Sidaa ay si lamid ahna waxaan jecelahay sanadka dambe inaan ka mid ahaan doono ardaydaas oo imaan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa khudbad ku saabsan maanta tartamayaasha. Ilaahi subxaana watacaala meeshan isugu kaya keenayba mahad iskale. Waxaan dhahayaa halkan doorashada Ilaahay nabada nagu soo gabagabeeya.
Ayaan Axmed Khalifa ka socda fasalka 8B. Saaka xaggan doorashada nooga dhacdo ku faraxsanahay.
Maxamed Caynte waa codeeyey. Mumtaaz waa codeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah aleh sal alay slam. Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay saaka doorashadii ardayda iskoolka Puntland, gudoomiyaha ardayda iskoolka Puntland ay ka socoto iskoolka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waan insha Allah rajeynayaa in musharaxiinta lixda ah ee halkan ku tartamaya ay insha Allah ardaydu dooran doonaan midkooda ugu u qalma, waxqabad iskoolka ku samayn kara hadduu Alla idmo. Aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ah maalin Arbaca ah, dhammaan waxaan u mahad celinaya ardada iskuulka Puntland iyo macalimiinta iyo guddiga doorashooyinka. Saaka oo maalin khaasa noo tahay, waxaa ka jidha doorashadii guddoomiyaha ee ardayda. Insha Allah maantana waa maalin weyn. Waxaan rajeynaya waxa weye si qurux badan inay noogu dhammaato, haddana si qurux badan bay u socotaa. Aad baan inii salaamaya, waana ku faraxsannahay waxa weeye horumarka iyo ardada dadaalka ay sameynayaan. Aad baa umahadsantiin.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdinuur, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macalimiinta iyo ardada sharafta iyo qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan runtii ka dhacaysa maanta doorasho gadoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Anoo ah gadoomiyihii hore, waxaan ku wareejinayaa xilka ardayga soo baxa ee ay doortaan ardadu haddii uu Ilaahay idmo.
Raxmaan raxiim. Waa salaamaya ardada iyo macalimiinta iskoolkanagii hore. Aad baan u salaamayaa macalimiintanadii iyo ardadanadii hore. Annagu hadda waxaan nahay ardadii hore iskool ka baxday, annaguna saas kale maanta maalin lamid halkaas kale aan joognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ardada iyo macalimiinta.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Jaac Mawliid. Waxaan ka mid ahay ardaydii kahor ka baxday iskuulkan 2 sano ka hor, saakana soo booqday kana soo qayb galay munaasabadda doorashada ay ku dooranayaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan saaka aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo doorashada ay ku dooranayaan iskuulkaygii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macalimiinta, ardayda iyo inta kasoo qayb gashay madada shaamba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Ugu horey anuu magacayga Jawiir Cabdimaan Saciid, waxaan salaamaya dhammaan ardayda iyo macalimiinta. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad aa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo iskuulka Puntland oo dooranaya gudoomiyahooda, gudoomiye ku-xigeenka. Taariikhdan ay tahay 10-ka bisha labaad 2024 ilaa 2025. Aad ayaan ugu faraxsanay inaan kasoo
Sanduuqa insha Allah. Maxamed Cali, musharax Iftaax Cabdiqaadir Cabdiweli, musharaxad Salma Cabdixaafid Cabdi, musharax Salma Cabdixaafid Cabdi, musharax Iftaax Cabdiqaadir Cabdiweli, musharax Cabdulaahi Cawil Maxamed, musharax Cabdulaahi Cawil Maxamed, musharax Salma Cabdixafiid Cabdi, musharax Salma Cabdixafiid Cabdi, musharax Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdiweli, musharax Sundus Maxamed Cali, musharax Sundus Maxamed Cali, musharax Iftaax Cabdiqaadir Cabdiweli, Musharax Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdiweli. Musharax Sundus Maxamed Cali. Waaya, warqadaas codkaas waa gubtay. Saddex qof baa tig la saaray, marka codkaas wuu gubtay, wuu khasaaray. Waxaa ku xiga musharax Saabiriin Maxamed Cali. Musharax Salma Cabdixafiid Cabdi. Musharax Salma Cabdixafiid Cabdi. Musharax Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdiweli. Musharax Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdiweli. Musharax Salma Cabdixafiid Cabdi. Musharax Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdiweli. Musharax Salma Cabdixaafid Cabdi.
Tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda iskuulka Puntland qayb kastoo ay joogaan. Nuuraddiin, Puntland waa isku mid weeyaan. Saaka halkan waxaan u madlannahay doorashada ardayga hogaamin doona ardada intaan tiro la-eg. Ka hor dhici mayo hambalyadiisa, insha Allah dib baan uga hambalyayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu soo baxo midka aad uu ku haminaysaan dhammaantiin. Waxaan leeyahay kii guulaystaaba waa keeni badiyaaba, waan soo dhoweynaynaa, waana la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Warkama badin doono, wixii kale dib baan u dhigi doona insha Allah. Waa ina salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Fasalka sideedaad B, halkan waxaan kasoo jeedinayaa maaseyro macalimiinta ardayda ka hadlaysa. Maasha Allaahi, inta macalin mudane maalmo nala dadaasho, jahligaga musto, heerkan maanta joognayo maktabadda geyso, waa maalmo dunidii. Maalintaad ka hoyataan ee mowdku idin dilo, ku midooba jannadii. Midda kale waxay tahay masayro dardaarana ardayahay macaygaa majaraha tacliintiyo aqoontu waa muraayade, ku mitida tacliinto u duqaata maalmaha. Waxaan maanta baranaa biri muudsan doonaa, mirihiisa guranaa, marna yayna daaline, marna yayna caajisin. Mirta gabagabayntana meel weynu gaarine, ku mitida go'aamada.
Wabarakaatuhu. Waxaa lagu yidhi dadka waaweyn maamulahooda, dadka yaryarkaana waa. Waan salaamayaa dhammaan ardada sharafta leh, maamulka dugsiga, dhammaan macallimiinta, marti sharafta kasoo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaka halkan waxaan ugu qabsoontay xalfadda aada u qurux badan oo lagu qabanqaabiyey guddoomiyaha ardayda dugsiga Puntland ee subaxii. Runtii waxaa u doorateen si qurux badan. Waa u mahadcelinaya qof walba oo ka qayb qaatay, oo ugu horeeyaan ergooyinka horteena fadhiya ee codkooda dhiibtay, una dhiibtay qofkii ay u arkayeen inuu yahay qofkii ayaga hogaamin lahaa. Waxaan rajaynayaa siday codkiina u siiseen inaa ula shaqayn doontaan dhammaantiin arday. Haddii aa ka hartaan oo doorataan, wuxuu noqon doonaa geed bilaa miro ah, bilaa caleen ah, bilaa laamo ah, oo meel cidlaas ka taagan, faa'iidana ma yeelanayo. Markaas geedka waxaa qurxiya laamihiisa, caleemihiisa, ubixiisa intuu leeyahay uu qurux badan yahay. Hadduu qaawan yahay, geed faa'iido lama noqonayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan sida qurux badan aa u doorateen oo codkiina aa u siiseen inaa u garab istaagi doontaan oo la shaqayn doontaan. Ilaa iyo hadda ma ogin qofka soo baxay, marka waa usii hambalyeynaa. Kole wuxuu noqon doonaa lixda arday u tartamaysay mid ka mid ah. Kuwa kale oo laga guuleysto ayagana waxaan kula dardaarmaynaa inay la shaqeeyaan siday inta ay qaban lahaayeen, inay kula garab istaagaan qofkaas la doortay ee soo baxay. Kan soo baxayna waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah inuu shaqooyinkii uu sheegay yiri waa qabanaya inuu ka dhamayn doono. Ma dheereenaya hadalka, ciriddaa fadhidaan. Aad salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo codka la igu gaaday, najiib kala fiirfiirinayey, barasho wanaagsan. Horta ardayda badan asma naqaana umalaynaya. Aniga waxaan ka mid ahay ardaydii iskuulka soo martay 2014-kii iyo wixii ka horreeyey. Si kalena haddaan u dhigo, waxaan ahay guddoomiyii ugu horreeyey iskuulka, soo mahan macalin? Guddoomiyii ugu horreeyey iskuulka loo magacaabo, macalinkii ugu horreeyey magacaabo waa macalin Axmed, macalin Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, Cabdi Yare loo yaqaano, formasterkii ugu dambeeyey galaaskii fasalkii sideedaad si xilligaan ahaa oo hadda gar yeeshay, waagaas gar ma lahayn.
Si guud aad baan ugu faraxsannahay in waaqicigan dalka ama guud ahaan dowladdeena Puntland xataa ay gashay qof iyo cod, in iskuulkeeniina sidoo kale ay ka bilaabmato qof iyo cod. Xilligaas aniga anoo meel iska taagan, fasal daabuur taagan, macallinkii waa xasuustaa, inkastoo waagaas hadda aan ka dheeray, waagaas waa isla gaabnayn, weli ninkaas waa guddoomiyaha iskuulka qaybtaasa la dhigan jiray. Aad baan maanta ugu faraxsana inaan arkaya haddana mar labaad anigoo nin ku jira bahda saxaafadda, si kalena agaasimaha Raadiyo Daljir, inaan maanta kasoo qaybgelayo ardaydii oon arkayo inuu qof iyo cod wax lagu dooranayo. Aad baa ugu faraxsanahay, aad baadna kulligun mahadsantihiin. Guddoomiyihii la doortaaba waa la shaqayn doonaa insha Allah. Mahadsan Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas waxaa noogu soo gabagaboobay tirintii codadka. Guud ahaan ardada codaysay waa 385 arday baa codaysay wey. 376 cod baa sax noqday, 9 codna waxay noqotay khalad bay noqotay wey, oo way khasaareen. Qofka ugu horeeya wuxuu haystaa waa Saabiriin Maxamed Cali, waxay haysataa 27 cod. Qofka labaad wuxuu haystaa 29 cod, waa Cabdulaahi Cabdifitaax Maxamuud, 29 cod buu haystaa wey. Qofka ku xigoo saddexaad wuxuu haystaa 42 cod, waa Sundus Maxamed Cali. Qofka afraad waa Cabdulaahi Cawil Maxamed, wuxuu haystaa 52 cod. Qofka shanaad waa Cabdifataax Cabdulqaadir Cabdiweli, wuxuu haystaa 81 cod. Qofka ugu dambeeya waa Salma Cabdixafiid Cabdi, waxay haysataa 145 cod. Halkaas waxaa guddoomiyaha ka ah iskoolka 2024 2025 waa Salma Cabdixafiid Cabdi. Waxaa guddoomiye waxaa ku-xigeen noqonaya Cabdifataax Cabdulqaadir Cabdiweli, asna sacabkiisa sii. Cabdifataax Cabdulqaadir Cabdiweli waa guddoomiye ku-xigeenka iskoolka. Intaasay cododkii nooga soo idlaadeen. Waxaa marka hore u yeerayaa.
Waan salaamay dhammaan martida iyo sharafta. Waxaana u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskuulka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Walaashay Salma la doortay, maadaama ay musharax noo noqotay, wax walba ayaa nagu ballan qaaday. Waxaan rabnaa inay noo sameyso. Waxaana salaamayaa macallimiinta sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha iyo martida sidoo kale sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha.
Waa salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan mahad celinayaa ardada maanta dhan ciridda fadhiday, siday maanoo dhegaysanayeen, siday u aamusnaayeen, iyo macallimiinta waardiyanayso ciridda taagnaa. Kulligeen waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa macallimiinta iyo maamulka iyo kuwa martida noo ah, kulli waa salaamayaa. Horta waxaa mahadsan ardada aniga ii codaysay, kuwa kale ardada kuwa kale oo codaysana waa mahadsan yihiin. Kulli waa noogu wada dhibciseen, waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa ugu mahadcelinayaa dhammaan ardaydeedii, macallimiinteedii iyo maamulayaasha iyo inta martida noo ah, kamid yahay Macalin Cabdi Yare iyo gudoomiyada qaybtaas Juweeriyo iyo ardayda kale sanadka hore ka baxday iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, iyo Sheekh Cabdikariin Cabdi Xuseen. Intaa kadib, halkan waxaa ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka oo noqday gudoomiyaha iskuulka iyo kan ku-xigeenka. Waxaan rajeynayaa inay iskuulkeena si fiican wax uga qaban doonaan. Iyo intaas kadib, waana ku mahadsantahay sida qurux badan oo dhegeysaysaan.